الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، Ilaahay baa mahad iskale, mahadoo dhanna asagay u sugnaatay, Allaha jaamican inagu kulmiyey fi hada alyowm almubaarak. Ilahayna aan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa suu jaamican inagu kulmiyey inuu Ilaahay firdowsa nagu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay uu dhaafo, khaatimo wanaagsan Ilaahay uu nagu khatimo. Walaalayaal, khudbadii baa dhow. Waxaan u malaynayaa usbuucii hadda inoo dambeeyey waxyaalihii aan ka hadalnay maxaa ka mid ahaa? Da'yartii oo faraha ka baxay, da'yartii oo loo taagla'yahay, da'yartii oo mujtamacii iyo bulshadii ay ka dhasheen runtii waxaa weeyaan musiibo ku noqday, si alla si loo maareeya la la'yahay. Waxaa iskama imaanin, waa ciqaab Rabbi subxaanahu wa tacaala, iskama imaanin arrimaha iyada. Maxaa yeelay qofka maxaan in badan aad naga maqasheen, asagoo nool buu dhiman karaa. Qofkii waa nool yahay, waa cuni hayaa, waa cabbi hayaa, wuu labasan yahay, kaa qurux badan, laakiin waa meyd, qof dhintay weeyaan. Nolosha aadamaha maxay u yaqaanaan cunnada iyo cabbitaanka iyo labiska? Maya, nolosha dhabta ah waa qalbiga weeye. Nolosha dhabta ah waa qalbiga, waana xibinka keli ah Ilaahay uu addoonka kala xisaabtamaaya, waa qalbiga, qalbiga weeyaan. Ha ina Allaha laa yandur ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ilaahay ma eegaayo qaabkaad u samaysan tihiin, jirhkiinna iyo suuraddiinna, maya, abadan. Ilaahay meeshuu kaa eegaayo waa intee? Waa qalbiga iyo camalka. Walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Sidoo kale maxaa ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Yacni in yar, cad yar oo hilib oo la calalo, in yaroo la calalo baa qofka bini aadamka jirkiisa ku jira. Hadduu cadkaa yar u hagaago, jirka intiisa kale wuu hagaagi. Hadduu fasahaado, jirka intiisa kale wuu fasahaadi. Wuxuu nabiga ku fasiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa qalbigu yidhi. Qalbiga, ha Ilaahay qalbiga ha inoo nooleeya. Ha ma aha aragtida iyo nolosha, ma aha, ma aha, ma aha magaciisi ma aha. Innaha laa tacma alabsaar, maxaa la yidhi? Walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Soo mayna arkin? Ya saaka u dambaysay nin indhahala baana tujiyey, ha oon ku raaxaysan oo noogu raaxayey. Waa indho leeyahay, waa la gar wadaa, mixraabka waa lagu hagaajiyey, mixraabka waa lagu hagaajiyey. Kitaabka Ilaahayna waa xambaarsan yahay, soo ma? Kitaabka Ilaahayna waa xambaarsan yahay. Kuwa lixda lixaad qaba ayuu Ilaahay agtiisa ka qiimo badan yahay, soo ma? Inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Ikhwat aliimaan, waxaan doonayaa markaa calaa wajhi surca, haa, waqtiga oo dhow, maxaa dila qalbiga? Qalbiga maxaa dila? Qalbiga mu iska dhintaa? Qalbiga iskama dhinto. Ha qalbiga maxaa daciifiyo? Iimaanka maxaa daciifiyo? Saa maxaa nusqaamiyo? Baan doonayaa insha Allahu tacaala dhowr qodob inaan halkan ka idhaahdo insha Allahu tacaala, lacalla wacasa inuu Ilaahay ummad badan ku anfaca, aniga idinkaba Ilahay nagu anfaca subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha qalbiga dila maxaa ka mid ah? Kathratu dunuub walmacaasi, walciyaadu billaah. Qofka inay un caadaysto, dhaqan uu ka dhigto dunuubta iyo macaasida, inna haba yaraate wax uu ka laganayaba uusan jirin. War waa wax dhintay baad maqlay, wax dhintay wuxuu ka laganaya ma laha, wuxuu ka laganaya ma laha ayaad maqli. Marka qofka inuusan inna haba yaraate waxbaba uusan ka laganin, kathratu dunuub walmacaasi, yacni dunuubta iyo macaasida inuu caadaysto, walciyaadu billaah, runtii waa arrin aad iyo aad aad u xanuun badan weeyaan. Ilaahay baana magan oga nahay subxaanahu wa tacaala. Ha kathratu dunuub walmacaasi, waxyaalaha qofka baabi'iya qalbigiisa, muxuu ahaa, baabi'iyo, dila, adduun iyo aakhara seejiyo ayay ka mid tahay dunuubta. Ha maxaa yeelay nabiga maxaa ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Qofka markuu dembi sameeyo ka dhaca, nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, dhibic madow baa qalbigiisa ku dhici. Mid kale hadduu sameeyo way ku dhici, mid kale hadduu sameeyo way ku dhici, ilaa qalbiga uu wada madoobaado, ilaa qalbiga uu madoobaado. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Fain taaba warajac, hadduu ka toobad keeno oo soo laabto oo Ilaahay u soo laabto, suqila.
Waa laga dhaqi, waa laga dhaqi. Laakiin haddii ku sii socdo, soo ma aha, qalbigiisa ayaa madoobaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa midda Ilaahay uu leeyahay: "Kalaa bal raana, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun." Waxay yidhaahdaan: "Laa tandur ilaa siqari damb", dembiga yaraantiisa ha fiirinin. Ha, dad baa waxay ku leeyihiin waa wax yar eh, wax yar weeye, dembi weyn ma aha, dembi weyn ma aha. Waxay leeyihiin ha fiirinin dembiga aad samaynayso yaraantiisa ha fiirinin, walaakin undur ilaa cadamata man casayt, cidda aad ku caasisay weyninkeeda. Yaa waa cidda aad ku caasinaysa? Ya so Allah, soo maha? Ilaahay weynintiisa fiiri, ha fiirinin dembiga yaraantiisa, cidda aad ku caasinaysa weyninkeeda fiiri. Undur ilaa cadamati maada man casayt, saasay leeyihiin. Walidaalika Anas bin Malik radia Allahu tacaala canhu ardaah maxaa ka sugan inuu odhan jiray: "Inakum latacmaluuna acmaalan", acmaal baa samaynaysaan, "hiya adaq fii acyunikum hee min ashacr", yacni acmaal dunuub baa samaynaysaan, yacni in muxuu ahay ishiinna, indhihiinna, ha xabaddaa tinta ah inaga yar, yacni waxaad u haysataan wax yar oo macno aan lahayn. Annagana fii cahdihi calayhi salaatu wasalaam, waqtigii Nabi Maxamed, maxaan ku tiran jirnay? Min almuubiqaat, min almuhlikaat, waxyaalaha lagu halaagsama ee muubiqaadka ah baan ku tirin jirnay annaga waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta hadduu Anas joogi lahaa, muxuu samayn lahaa? Muxuu dhihi lahaa markuu saa leeyahay hadalka? Waa goormaa? Waa Anas bin Malik radia Allahu tacaala canhu ardaa. Idinka agtiinna waxba kama aha, laakiin annaga fii cahdi waqtigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka ula hadlayo waa taabiciintii u had, dadka ula hadlayo waa taabiciintii, waa khayru lquruun, soo ma? Waqtigii Nabi Maxamed maxaan ku tirin jirnay waxyaalaha lagu halaagsamay ee muubiqaadka ee muhlikaadka, saasuu odhan jiray Anas radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Muxuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud: qofka mu'minka ah, ina almu'min yaraa dunuubahu, qofka mu'minka ah dunuubtiisa muxuu arkaa? Kaannahu qaacid taxta aljabal yakhaafu an yasqut calayhi. Qofka mu'minka ah dembiga uu ka dhacaayo muxuu u arkaa? Si isagoo buur weyn hoos fadhiya oo uu ka baqaayo inuu kusoo dhaca, inuu kusoo dhaca. Maxaa yeelay mu'minka mar walba xadar buu ku jiraa iyo cabsi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sax wey, waa bini aadan, wuu simbirraxooni, walaa rayba walaa shaka fi dalika, kullukum khataa wa khayru khataa'iina, nabiga alayhi salaam tawaabuun, soo ma? Saad u dhan tihiin waad khaldamaysaan, laakiin maxaa inugu khayr badan? Kuwa khaladka ka soo laabta, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laakiin muxuu u arkaa xataa markuu dembiga ka dhacayo inuu hoos fadhiyo buur weyn oo uu ka baqaayo inuu kusoo dhaca. Ama qofka faajirka iyo munaafiqa, soo ma aha, haddee dixsigaas sankiisa buubuwaayo oo saa uu iska leeyahay, ha ogama duuna, ogama duuna. Hadalkaasna yaa yidhi? Cabdullahi bn Mascuud radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Muxuu leeyahay Fudayl: biqadri maa yasquru danbu cindak yacdamu cinda Allahi caza wajalla. Yacni qofka intuu dembiga agtiisa uu ka yaryahay, Ilahay agtiisa waa ka weyn yahay. Bal hadalkaa fiir adi, dembiga intuu agtaada ka yaryahay, Ilahay agtiisa wuu ka weyn yahay. Intuu agtaada ka weyn yahayna, Ilahay agtiisa waa ka yaryahay. Soo cajiib maaha? Cajiib weeyaan. Marka qodobkaas ay runtii waa laga maarmaan weeyaan. Maxaa ka mid ah? Alisraar cala almacaasi, waxyaalaha qalbiga dilo, inaad dunuubta un aad weligaaba ku dhex jirto un, oodan ka soo laabanin, oodan ka qoomamoonin, oodan Ilaahay u soo laabanin, oo Ilaahay isku mahaanbihinin, caado ay ku noqoto alisraar. Arrintaa ayadana arrin sahlan ma aha. Maxaa ka mid ah? Altakaasul can adaa'i taacaat, qofka daacada inuu culays ka fuulo, culays waxyaalaha lagu gartay ka mid tahay qofka qalbigiisa inuu dhinto. Ha, laba ragcadood sunna ma tukan kara, hal jus oo Qur'aan ma akhrisan kara, hal safxa oo kitaabka Ilaahay ma akhrin kara, ha, hal safxa oo Qur-aanka Ilaahay ma akhrin karo. Culays xagga daacada culays baa ka saaran. Ama xagga dunuubta iyo macaasida waa dameerna asaga muxuu ahee. Ha, marka waa cajiib, soo ma? Cajiib weeyaan. Waxyaalaha lagu garanayo qofka qalbigiisa inuu dhintay bay ka mid tahay. Bal waxaa weeyaan waa sifa min sifaati almunaafiqiin, walciyaadu billahi. Ha, mar haddaad aragto cibaadada iyo daacada Rabbi in ay kugu culus tahay, waxbaba aadan samayn karin, laba ragcadood sunna aadan gudan karin, safxa aadan akhrisan karin, ha, aadan adkaarsan karin, tasbiixsan karin, haddee waxaa weeyaan waa sifa min sifaati almunaafiqiin, wax Ilaahay laga magangalo wey. Ilahay muxuu yidhi? Waidaa qaamuu ila asalaati, maxaa ka dambeeya? Qaamuu kusaala, soo ma? Mar allaala markii salaada loo istaaga, ogow, way tukanayaan munaafiqiinta, dadkii bay la tukanayaan, laakiin Ilahay muxuu yidhi? Qaamuu kusaala, Mar Allah markay salaada u istaagaan, maxay u istaagayaan? Ayagoo hamaansanaya oo culays saaran yahay, culays saaran yahay, walciyaadu billaahi. Waana khatar cadiim, sifatu nifaaq, wax Ilaahay laga magangalo weeye. Maxaa yeelay gaalada ayagaa naarta uga hoosey, sooma? Ina almunaafiqiina, Ilahay muxuu yidhi? Fi darki alasfali min annaar, walciyaadu billaahi. Arrintaasna, walaalayaal, runtii wax fiican ma aha. Maxaa ka mid ah waxyaalaha qalbiga dila? Maxaa ka mid ah, ikhwat aliimaan? Ficl almuxaramaat fi alkhalawaat, fi alkhalawaat. Qofka dunuubta iyo wax muxaramaadka Ilaahay uu xarimay, ha, waqtiga keligii uu yahay, cidlo uu joogo, ha, inuu sameeyo. Ha, adunuub fi alkhalawaat waa muhlikaat. Dunuubta cidlada lagu samaynaya waxyaalaha qofka baabi'inaya adduunyadiisa iyo aakhiradiisa ka mid tahay. Waa laga yaabaa qofka dadka inuu ka xishoodo, ha, laakiin markuu qolka keligii gala, albaabka hoos ka xirta, nalka uu dansado, haddaba xaaraan ka ma jira, qofkaa waa halaagsamay, sooma? Qofkaa waa halaagsamay. Waxyaalaha lagu halaagsamay ka mid tahay, walciyaadu billahi. Waxyaalaha qalbiga dila ayay ka mid tahay. Ha, yastakfuuna min annaasi, Ilahay muxuu yidhi? Walaa yastakfuuna min Allah. Mala fiir adi, dadkay iska iya ka baqayaan, dadka ka xishoonayaan, laakiin Ilaahay Allihii abuurtay kama baqayaan, dadka iska qarinayaan. Waa arrin halisa, soo ma? Arrin halis weeyaan. Qofka mu'minka ah, ama ha lala joogo ama keligii ha ahaado, ha, mar walba cabsida Ilahay baa ku taagan subxaanahu wa tacala, soo ma? Ha, ama ha lagula joogo ama yaan lagula joogin, soo ma? Ixsaanka maxaa la yidhi? An tacbud Allaha hee kaannaka taraah. Waa inaa Ilaahay caabuddo si aduu Ilahay indhaha ku hayo. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay adi haddaadan arkin, asaa ku arka. Ha, Ilaahay meel looga baxsan kara maa jira? Meel looga dhuuman kara ma jiraa? Waa maya, maya. Adunuub fi lkhalawaat ma sahlana. Nabiga maxaa ka sugan, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, inuu oran jiray: "Laa aclamanna aqwaaman min ummatii." Maxaan garanayaa, ha, ummad, aqwaam, yani ummaddayda ka mid ah, aqwaam ummaddayda ka mid ah, ha, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ya'tuuna yowma alqiyaama acmaal amhaali jibaal Tihaama. Yani maalinta qiyaama maxay la imaanayaan? Ha, acmaal waaweyn, ha, acmaal waaweyn oo buuraha ka weyn bay maalinta qiyaama la imaanayaan. Maxaa salaad ah? Maxaa soom ah? Maxaa sake ah? Maxaa sadaqe ah? Maxaa bir lwaalidayn ah? Maxaa alamru bilmacruuf annahyi can almunkar ah? Acmaalkaa la arag, maa sha Allahu tabaaraka, yay maalinta qiyaama la imaanayaan, saasuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaa Ilaahay muxuu ka dhigayaa? Fayajcalahu Allahu habaa'an manhuura. Daadka laga raacinaya, khalaas, bus, habaa'an manhuura. Wax alla waxay ka faa'iidayaan ma laha. Ninka xadiiska warinaya, Thawbaan, muxuu yidhi? "Yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana haaulaa." Rasuul Allow, kuwaas waa kuwa halaagsamay eh, noo muxuu ahaa, bal tilmaantooda na sii, noo tilmaan qaabkay u yaallaan, ha, noo tilmaan, noo iftiimi dadka noocaas ah ee maalinta qiyaama acmaasha weyn la imaani ee haddana hawada laga raacinaya maxay yihiin? Xataa laa nakuuna minhum wanaxnu laa naclam, si aan ayaga ka mid aan oo noqonin annagoona waxba ka ogeyn, ha, si aan iskaga ilaalinno, ha, oo annagoona waxba ka ogeyn ayaga aanan muxuu aha aanan ka mid noqonin, noo iftiimi yaa Rasuulallahi, noo iftiimi. Saasuu ku yidhi Thawbaan radia Allahu tacaala canhu ardaah. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Dadkaa meel kale kama imaanin, waa walaaladiin, walaaladiin weeyaan, ha, walaaladiin yaa wey, idinka inaga dhashay, min bini jaldatikum buu leeyahay salawaatu ullahi wasalaam. Dadka meel kale ka imaaday maaha, waa walaaladiin, idinka inaga dhasheen, ha, idinka ayaa inaga dhasheen. Waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, habeenkii saa u tukataan bay u tukadaan, ha, laakiin intay musiibada kaga dhacday, musiibada intay kaga dhacday, nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Walaakinahum idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Mar allaala markay keli noqdaan, ha, oo dadka ayna arkaynin, yay maxaarimta Ilaahay subxaana wa tacaala ayay dhex dabaashaan. Soo khatar maaha? Khatar weeyaan. Ilaahay haddaadan adiga arkin, Allah asaa kuu joodo. Ha, ittaqi Illaaha. Nabiga muxuu yidhi? Ittaqi Illaaha salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xaysu hee xaysu maa kunt. Meel alla meeshaa joogta Ilahay ka baq. Ha, xaalad kuusoo ku tagan tahay Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha lagu garta qofka inuu qalbigiisa dhinta? Qaswatu lqalb, qaswatu lqalb, walciyaadu billahi. Waana wax Ilahay laga magangalo subxaanahu wa tacaala, soo ma? Ha, ilaa heer qofka uu gaaro inuusan macruufna garanin, munkarna uusan, ha, khalaas, laa yacrifu almacruuf walaa yunkiru almunkar. Ha, macnaha wax diirinayaba haba yaraate eh ma laha. Qaswatu lqalbi.
Waxyaalaha Ilaahay laga magangala ayay ka mid tahay, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Maxaa ka mid ah? Xusuulu lham walgham. Qofka mar alla markaad aragto ka'aabo baa saaran, ha, ham iyo qam, maruu faraxsan yahayba ma lahaba. Waxyaalaha lagu gartay ka mid tahay, maruu faraxsan yahayba qalbigiisa nin deganba ma aha. Waraa ninkii maanta maxaan arkay hebel ahaaye baad moodaysa inuu maarata musiibo ku habsatay baad maqli. Waa nin qalbigiisa madoobaaday oo dhintay weeyaan. Ha, walbahaar baa Ilahay qoorta u gelin. Ha, quluubta maxay ku xasishaa? Quluubta maxay ku xasishaa? Dikriga Ilahay, soo ma? Alaa bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Maxaanay quluubtaa wax kale ay ku xasilayso ama noolayn kara oon dikriga Ilahay haba yaraata ka ahayn ma laha, subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha lagu garta ayay ka mid tahay. Ilahayna wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii he faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Qofka mar hadduu dikriga Ilaahay ka jeesto, ha, noolal cariiri baa asaan loo ballan qaaday. Faina lahu maciishatan danka, ilaahuma malaayiin haast, ha, noolal cariiri baa qoorta loo gelin, walciyaadu billaah. Mar uu faraxsan yahayba iyo degan yahayba raata ma laha. Ha, markaasuu cabaadi maalinta qiyaamana asagoo indhala baa la keeni. Ilaahay oo maxaa indhala-aantan idhigay? Markaad adduunka joogay indhaha qabay. Lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, indhaan qabay, maxaa meeshan i keenay indhala-aantan? Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Aayadahanay baa ku yimid, rusushii aan kuu soo dirnay baa ku timid, yaa ku timid, waad ka jeesatay, soo ma? Annagana maantaan cadaabka kugu hilmaamaynaa baa la leeyahay. Waa arrin marka halis le weeyaan, ikhwat aliimaan. Maxaa ka mid ah? Alghafla daa'iman wa abadan. Qofkii qaflo ku sugan yahay, ha, wax loo abuuray ma garanaayo, wax adduunka u jooga ma garanaayo, wax lagu rabo, wax laga rabo ma garanayo, maa calayhi wama maa lahu wamaa calayhi ma kala yaqaano. Bas waa qof iska noolo, iska cabaaya, iska cunaayo weeye. Alghafla, ha, alghafla waxyaalaha Ilaahay laga magangalay ka mid tahay. Qofka inuu ghaafil ahaado un, cabsida Ilaahay magac qalbigiisa ay ka baxsan tahay, dikriga Ilaahay uu muxuu ahaa uu halmaansan yahay, daa'iman wa abadan huwa fii ghafla, fii ghafla, walciyaadu billah. Marka Ilahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa takun min alghaafiliin, sooma? Walaa takun min alghaafiliin, ka mid ha noqonin kuwa ghaafiliinta ah oo Ilaahay wuxuu abuurayba moogaba. Ha, maxaa ka mid ah waxyaalaha lagu garto qofka inuu qalbigiisa dhintay? Cadamu lghadab. Ha, cadamu lghadab, inuusan ina haba yaraate uusan ka xanuunsanin, ka caroonin mar allaal markii maxaarimta Ilaahay lagu xadgudbo. Hadda waad aragteen Soomaalida, weliba dhaqanka Soomaalida waad aragteen. Qofka waa laga yaabaa inuu ka dhidhiijiyo, ha, oo tab loo qabta la waayo marka reerkiisa wax laga sheego, marka reerkiisa iyo qabiilkiisa wax laga sheego. Ha, annagay idinka waan ishaynaa. Ha, annagaa faraha nala soo gasheen, soo maha? Annagaa faraha nala soo gasheen. Maanta qabiilka muxuu noqday? Sanam yucbad. Baynama waxaa weeyaan maxaarimta Ilaahay wax walba si walba haddii la sameeyo qof ka dhidhijinaya ma laha, haba yaraatee. Haddii la yidhahdo dugsiyada ha la wada xiro, maxaa laga yaabaa inaan laga qaylinin? Yaa laga yaabaa? Ha, yani waa masaa'ib weeyaan, masaa'ib weeyaan. Ha, qabiilka, ha, waa loo kici, laakiin diin, allahuma muxuu ahaa, ha, naadiran, naadiran inta diin ka dhadhiijini oo ka xanuunsani waa yartay maanta. Laakiin wakaasa qabiilka waxaa laga sheega, wakaas qabiilka waxaa laga sheega. Maxaa loo baahnaa qofka mu'minka cagsi, soo maha? Ha, Nabiga calayhi salaatu weligii, weligii asaga naftiisa uma caroonin, laakiin markii maxaarimtii Ilaahay la taabto Nabiga waa caroon jiray calayhi salaatu wasalaam. Ma ogolaan jirin, mana u dulqaadan jirin, ha, mana u dulqaadan jirin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Qofka maxaa lagu ridi? Waxyaalaha lagu garto qofka inuu qalbigiisa dhintay: khawf, cabsi, cabsi, ha, iyo argagax, ha, waswaas baa lagu sii dayni. Mar walba waa waswaasan yahay, wuu waswaasan yahay, qof degan ma aha, qof degan ma aha. Waxyaalaha lagu garto inuu qofkaas iimaankiisa waa hore uu dhintay, qalbigiisa uu dhintay ayay ka mid tahay, walciyaadu billaah. Maxaa ka mid ah, walaale, Allah hayna barakeeyo? Maxaa ka mid ah? Cadamu maada, muxuu ahaa? Alfarax, cafwan, alfarax bificli almacsiya. Qofka inuu qalbigiisa dhintay maxaa lagu garan? Macsiyaduu ku farxay, bal Ilahay qallihiis, ha, dunuubta iyo macaasiyada uu ku dhex jiro wuu ku faraxsan yahay, waxba kama maqnaba, waxba kama maqno. Daa'iman wa abadan waxaa weeyaan wax haba yaraatee ka maqan ma laha. Adduunka muxuu ugu necab yahay? Qofka yidhaha: "War waxan Ilaahay wuu xarimay, iska daa." Ma ogola, ma ogola. Qof allaal qofka yidhaahda: "War shaygan Ilaahay wuu xarimay, war waad ku halaagsami, war ka daa," maya, maya, ma ogola, ma ogola.
Bas dunuubtaa iyo macaasida inuu ku dhex jira ayuu haadi ku yahay oo ku faraxsan yahay, walciyaadu billaah. Arrintaa ayadana arrin sahlan ma aha, oo wax Ilaahay laga magala subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka mid ah? Almujaahara, almujaahara bificli almacsiya. Waxyaalaha lagu garto qofka inuu qalbigiisa waa hore dhintay ee u dhammaatay, ha, waxaa weeyaan dunuubta inuu bannaanka ula yimaado iyo macaasidii. Ha, dunuubta way kala weyn tahay. Dembiga markii dadka hortiisa lagu samaynaayo iyo markii la qarsanayo sooma kala weyno? Way kala weyn tahay. Wixii waa wada dembi, labadaba Ilaahay baa u caroonaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin maxaa ka sii daran oo ciqaabtiisa ay ka sii weyn tahay? Markii bannaanka lala imaado. Maanta dadka waxaa weeyaan runtii, ilaa man raxim, maanta dunuubta maxay mari haysaa? Almujaahara. Zinadii maanta bannaankaasa lala taagay, in badanna waa ka shaqaynay, sooma? Zinadii bannaanka lala taagay, lama qarsanaayaba, sooma? Maxaa yeelay wiilashan iyo gabdhahan gacmaha is haysta ee muxuu aha magaalada saa u shibaaxaya, kolna intuu u marahay, kolna intuu u marahay, ee gacmaha is haysta oo ina habeereeta aan laga dhadhiijinaynin, bannaanka isla aadi, duurka isla aadi, isa soo sawiri, ha, oo haddana miidiyaha soo dhex dhigi, ummaddina ay nooshahay oo naf ku jirto, masaajidada ay buuxaan. Maxaa la dhihi karaa? Maxaa la dhihi karaa? Billahi calaykum, ya soo mujaaharadii maaha? Waa mujaaharadii. Ilaa dadkii ma dhammaanin. Masaajid kastoo aad tagto meel aad kaga tukata ma haysi. Waxyaalaha aan isweydiiyay ka mid tahay, waxyaalaha aan isweydiinna yay ka mid tahay. Ficlan masaajid kastoo aad tagto masaajidda waa buuxaan, haddana maca daalika waata dunuubtii iyo macaasidii, zinadii waata bannaanka, wiilashaannadii, gabdhahaannagii gacmaha la is haystaa. Ha, saacad alla saacaddii la rabo yaa lasla bixi, duurkaasaa laisla aadi, halkaasaa muxuu ahaa, yaa muxuu ahaa dharka lasku soo dhigani, meeshaasaa cajalada lagu soo duubi. Markaasaa haddana maca daalika ayaga hadday ku koobnaan lahayd maxaa kaa dhici lahaa? Ayaga hadday ku koobnaan lahayd maxaa kaa dhici lahaa? Cajaladii xumaayo qurunka ahaa ee baktiga ahaa, ha, baa haddana miidiyaha lasoo dhexdhigi. Ummadda waa horuu damiirkeeda dhintay, sooma? Waa hore ayuu damiirkeeda dhintay, ilaa man raxim, in yaroo Ilahay u naxariista ma ahaan. Yacni ummadda maanta heerkaasi gaari haysa almujaahara, almujaahara. Nabigana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin. Ha, ummaddayda say u dhan tahay. Ha, Ilaahay muxuu leeyahay, muxuu ahaa, muxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Kullu ummatii mucaafaa. Waxaa laga yaabaa ummaddayda inuu inta badan Ilaahay u cafiyo subxaana wa tacaala, waxaan ka ahayn kuwa mujaahiriinta ah oo dunuubta iyo macaasida bannaanka la taagan, bannaanka la taagan. Waa khatar cadiim, khatar cadiim weeyaan. Ilaahay ha naga nabadgelay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, Allah hayna barakeeye, qofka inuusan ina haba yaraate eh cibaadada u dhadhan ay u yeelaninba, laa yashcur ay lada fi alcibaada. Waxyaalaha cajaa'ibta kama tahay, waxyaalaha lagu garto qofka inuu qalbigiisa dhintay maxaa ka mid ah? Wax lada iyo wax macaan ah oo uu ka helayo cibaadada ma laha. Maxaa la rabay qofka muminka? Cibaadada inuu ku raaxaysto. Cibaadada waa inaad ku raaxaysato, sooma? Ha, dunuubta macaasida waa inay ku dhibto. Amaa cibaadada iyo daacada Rabbi waa inuu qalbigaada ku dega, waa inay ishaada ku qawsato, waa inaad ku raaxaysato. Ha, nabiga maxaa ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: wajucilat salaatu, hee, salaadda maxaa laiga dhigay? Qurata caynii, quratu cayni, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Salaadda maxaa la iga dhigay? Mid ay ishayda ku qawowsato, ishayda. Ha, wixii Nabi Maxamed ishiisa ay ku qawowsanaysay, ha, isha Nabi Maxamed waxay ku qawowsatay, maxaa la rabay? Inay annagana indhaha naga ay ku qawowsadaan. Soo saas maha? Saas weeyaan. Ha, laakiin waxaa weeyaan wixii Nabi Maxamed ishiisa ay ku qawowsatay haddii adigu ku dhibaayo ka warran, haddii adigu ku dhibaayo ka warran. Wajucilat isalaatu qurata cayni, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaalaha lagu garto qofka inuu dhintay, waa hore uu dhintay, uba nooleenba, maxaa ka mid ah? Cibaadada ina haba yaraatee dhadhan ma laha abadan. Cibaadada waa inay ku dhadhanto. Cibaadada laha dacm, dhadhan bay leedahay cibaadada, dacmi bay leedahay. Ilaahay ha ina barakeeye. Ha, nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Saddex qofkii laga hela wajada xalaawat aliimaan, soo ma? Halaatu man kuna fiihi wajada xalaawat aliimaan. Iimaanka dhadhan buu leeyahay, macaan buu leeyahay, macaan buu leeyahay. Maxaa ka mid ahaa? An yakuuna Allaha warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Waa inaad rasuulka Ilaahay iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala cid walba inaad ka hormarinayso, cid walba inaad ka jecesho. Laa fiiradi. Ha, waxyaalaha dhadhanka iimaanka lagu hela ayay ka mid tahay. Maxaa ka mid ahaa? Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofku inuu jeclaaday laakiin Ilahay dartii u jeclaaday, qabiil ma aha. Isku raay baan nahay iyo isku qoys baan nahay iyo ganacsi baa naga dhexeeyey iyo maya.
Qofka mu'minka walaalka ah inaad u jeclaato Ilaahay dartii bas, kownuhu Ilaahay uu ku xiran yahay, kownuhu qof Ilaahay maarata subxaanahu wa tacaala uu raalligelay uu yahay, kownuhu diintiisa uu ku dhegan yahay, inaad muxuu ahaa aad u jeclaato. Qabiil aadan u jeclaanin, degmo aadan u jeclaanin, xoogaa yaroo adduunye iyo maarata masaalix aadan u jeclaanin. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Maxaa ugu dambeeya? Inuu qofka naca, ha, inuu gaalnimo ku noqdo, ha, siduu u nacaayo in naar lagu tuuro, walciyaadu billah. Yaaba ninka maanta intii la soo qabta raalli ka ah in dab ololayo lagu dhex rido, ma jiraa? Waa maya. Waa inaad saas aad u nacdo gaalnimada iyo kufriga iyo macaasida iyo dunuubta, walciyaadu billaah. Walaalayaal, waxaasoo dhan ya maxay yidhaahdaan culumtan hadda casriga? Maxaa la yidhahdaa? Fayruusaad, fayrus, sooma? Fayrus weye. Ha, fayruusadaas nin walba ha iska baaro, oo aniga aan kow ka ahay, aniga aan inala hadlaayo aan kow ka ahay. Waxaas oo fayrus ah, ha, oo kutubta ku qoran, kutubta ku qoran, nin walba ha iska baaro. Maanta laga bilaabo haan iska baarno. Haddaad iska hesho qayb ka mid ah ama badankooda aad iska hesho, haddii xaaladaada waa bariga dhexa, soo ma? Ya bariga dhexa maxaa loo yidhahdaa? Yaa inoo fasiri kara bariga dhexa? Wax allaala wixii lala yaaba maxaa la yidhahdaa? Waa bariga dhexa. Bariga dhexa, bariga dhexa ma aqaan sababtaa maxay ku timaada. Yaa og? Ya kolley waa la fasiri doonaa insha Allahu tacaala, soo ma? Ha, marka waxaa weeyaan haddaad waxaas oo fayruso haddaan akhrinaynay aad iska hesho ama ay kugu dhan yihiinba, weli fursada weli mutaaxa wey, soo ma? Weli albaabka toobada wuu furan yahay, soo ma? Cafa Allahu camaa, cafa Allahu camaa salaf, cafa Allaahu camaa salaf. Haddaad iska waayso, haddaad iska waayso, waa naadir eh, naadir weeye eh, in yar baa la heli eh. Haa, haddaad iska waayso, soo maaha, faxmid illaaha caza wajal, Ilahay in badan ku shukri. Ha, wallaahi in badan Ilaahay ku shukri. Waxaas oo xanuun eh ee qalbiga ku dhaca ee qofka qalbigiisa baabi'iyo haddaad iska waayso, soo ma aha, maa calayka ilaa an tarfaca yadayka ila samaa. Ilaahay subxaana wa tacala gacmaha kor u qaad, Ilahay in badan ku shukri, Ilaahay in badan ku shukri, kuna fara adkaaw, kuna fara adkaaw. Cid walaalkaa ah oo muslim eh oo xanuunadaa la ildarna haddaad aragtana oga nasexe. Soo warcad maaha? Waxaa meeshaana dhigay, da'yartaanana meeshaa dhigay, tab allaala tab loo maaraya masaa'ibtaa la la'yahay waa maxay? Qalbigii baa waa hore dhintay, qalbigii baa waa hore dhintay. Nin haddaba joogo culammada Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya muxuu yidhi? Idaa maata damiir, idaa maata damiir tawaqac kulla shay. Mar hadduu qalbiga dhinto wax walba iska filo. Bal waxa fiir adi, mar hadduu qalbiga dhinto wax walba iska filo. Oo waxay yidhaahdaan idaa lam tastaxyi, maxaa la yidhi? Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonaynin waxaa rabta samee. Walaalayaal, waqtigii waa dhammaaday. Ilahay maxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Ha, Ilaahay maxaan ka baryaynaa, waa maalin jumco ah, an yarudana ilayhi raddan jamiila. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. Walaalayaal, maxaan rabaa inaan ku khatimo ducada nin walaalka annagaa jira oo culammada runtii magaalada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Waa mudiirka Madrasatu Salaam weeyaan, waad garanaysaan, Sheekh Maxamed Daa'uud. Ninkaas halkaa masaajidka hortiisa ku dhacay maalin jumca sidan oo kale, xataa jimcihii muusan tukanin. Nairobi waa lala cararay, wadnahii ahaa, wadnaha xanuunkiisa wadnuhu ahaa, Indiya loo qaaday, hadda wuu ku maqan yahay. Marka ninkii la joogay saakaan wada hadlaynay, saaka cafwan ayuu cod iisoo duubay. Muxuu yidhi? Sheekh siduu kooma ugu jiraa, waa maalinkii lixaad wey, maalinkii lixaad weeyaan. Lacallahu casaa ducada inuu Ilaahay aqbalo, soo maha? Ha, waana xuquuqda la isku leeyahay bay ka mid tahay. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waa u ducaynaynaa, faaminuu. Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado, Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado. Yaa xayu yaa qayuumu yaa da aljalaal wa'ikraam. Allahuma rab annaasi adhib alba's, اللهم رب الناس أذهب البأس. اللهم اشفي، اللهم لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم ألبسه لباس الصحة، اللهم ألبسه لباس الصحة، اللهم ألبسه لباس الصحة يا حي يا قيوم. اللهم هذا دعاء ومنك الإجابة. اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.